Banu aadamka wax loogu gudbiyo weligeedna tahayba. Dadkana aan ku dardaaro waxaa ka mid ah, uma badnin xagga qoraalka iyo akhriska inaynu u badanno. Waynu hadalnaa, dad hadla waa nahay, waa sax, waxna waynu qornaa, laakiin inaguma badno qoraalka iyo qoraal wax ku tabinta iyo wax akhrintu toona inaguma badna. Inaynu ka caado dhiganno, noolayno, qof kastoo inaga mid wuxuu qori karayo qoro. Weliba ta'liifka dhalinyarada aan ku dhiiri gelinaya waa ta'liifka mawduuciga ah. Soomaalida waxaa ku badan ta'liifka shakhsiga ah. Gabyaabay wax ka qoraan, siyaasi bay wax ka qoraan. Waxaa ka fiican inay, waa fiicantay taa lafteedu, lakiin waxaa ka sii fiican inay wax ka qoraan mawduuc gaajada, faqriga, xanuunka, ammaan darrida, in sidaa mawduuc looga qoro, kadibna aada isku soo ururiso wixii taa ku soo arooray o dhan. Mawduucigaas aada u fiican. Mawduucan gacanta ku haya ee dadka inta badan aan kala hadla anigoo ka duulaya, waxaan markii hore qoray buugga la yidhaahdo 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo inala yaalla. Fikraddiisu maan buuggaa sheegaya. 100 Mashruuc iyo Mashruuc fikraddiisu waxa weeye, haddii aad doonayso inay wax kugu hagaagaan, dhaqaale aada samayso, ganacsi aada samayso. Soomaalidu ganacsiga 99% ma taqaano, laakiin way ku fiicantay. Labada arrimood isku geeyi hadda. Wayna ku fiican yihiin, mana yaqaanaan. Way ku fiican yihiin oo indha adeyg bay ku wadaan, meel walba indha adeyg bay ku jiirsiinayaan, ma tahay mise maaha? Laakiin aqoontiisa ma laha. Inaanay aqoontiisa lahayn oo aanay wax ku bixininna cid waliba way ogtay. Shirkadaheenna ugu waaweyn ee waddanka ka jira oo malaayiin kala rogaya weli ma fahamsanaa marketingku inuu yahay department ka mida ganacsiga, suuqgeynna aan laga maarmin. Maba laha qof keliya oo ganacsi uga shaqeeya suuqgeyn. Wuxuu moodayaa inuu suuqa weligiisa lagu jirayo. Ma ogeyn beritoole afka ciidda loo dari doono haddaanu wax iska hagaajin. Tamaam. Aqoon darrideenu waxay dhashay inaynaan weli haysanin ganacsiyo laba jiil, saddex jiil inoo jira. Maahmaahdeennaaba waxay leedahay nin iyo xoolihii ma kala hadhaan, soo maaha? Dee inay kala hadhaan bay ahayd, adduunyadaba way kala hadhaane, maxay u kala hadhi waayeen? Waa system iyo aqoon iyo nidaam baanay lahayn. Nin baa samaynaya, waa run, u jabaya, indhaaday ku wadaya, malaayiin buu samaynaya, kabihiisu u cunaya, ma tahay mise maaha? Siduu gaar uga hayu ka dhimanaya, carruurtuna waa la kala tegaya, nabadgelyo, waxba kama jiraan. Marka dhaqaaluhu ugu saxsanay wuxuu ka yimaadaa ganacsi uun maahee, ganacsigu waa qayb ka mida dhaqaalaha sida loo sameeyo. Meelo kaloon ganacsiba ahayn oo laga dhargaa jira. Finance-ka ka mid iyo lacagaha bangiyada inaad ka shaqayso, macdantaa ka mid a, real estate-ka ka mid a, ganacsigaa Soomaalidu taqaanee trade-ka ka mid a, wax soo iibiyo, wax sii saara. Siyaabo badan baa loo sameeyaa. Muhiimaddu waa kow, adigu waxaad noqotaa mashruuc. Adigu mashruuc noqo marka hore. Laba, mashruuc samee. Saddex, mashruucaa guuleeyo ka shaqee. Afar, mashruucaa dhis oo hagaaji. Afartaa qodob buu ku samaysany. 90% buuggan 100 Mashruuc iyo Mashruuc wuxuu ka warramayaa how to be a project, sideed adigu mashruuc u noqon lahayd. 10%-ka soo hadhayna wuu kuu tusaaleynayaa mashruuca sida loo dhiso, mashruucyo ay suurtagal tahay inaad dhisto, waxaas buu ka warramayaa. Fikradda buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc waa sidaas. Isla fahmnay, soo maa? Buugga kale aan u wareego. Buugga koowaad ee 100 Mashruuc iyo Mashruuc waa kan. Berigii horaa lasoo daabacay, uu dhammaaday, waa nuskhadiisii labaad baa haddayna soo gaadhay. Buugga caawa Boorama u socday, kaasi uu soo gelbiyey, rasmigiina waa kan. Waxaa la yidhaahdaa Dawan. Fikraddiisu maan isagana idinla wadaagaya, mucda idinkaa u tegi doona insha Allahu tacaala. Dadka badankoogu waxay ku dhisan yihiin wax la yidhahdo mushahar. Socaynkaa maaha? Nolosheena inta badan mushahar baynu wax ka qaadanaa. Dhibaato weyn baa ku hoos qarsoon mushaharka. Waxaa la yidhaahdaa waa qumbula mu'aqata, waa bamba kuu xidhan oo xilli dhow kugu qarxaysa, ma dareensanid adigu. Weliba dadku in lagala sheekaystana ma jecla, waayo $500 iyo $300 meel ka qaato, labada dhinac ka dhunkanaya ayuu le, Ilaahu noo daa. Waa sax, Allaha inoo daayo. Buugguna ka sheekayn maayo, buugguna ka sheekayn maayo shaqadiina ka taga, shaqadiina ka yaaca, meelna kagama warramayo, meelna kaga warrami maayo inuu dadka shaqadooda ka eriyo. Wuxuuse ka warramayaa shaqadan adigu iskama lihide, what's the next, maxaa xiga shaqadan, maxaa kuu xiga, intaasuu ka warramaya. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Qaramullahi Alqaamidi, asalkiisa af Carabi buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Lan Akuuna Cabdan Liraatib. Wuxuu ka shaqayn jiray qoraagu asalkii shirkadaha shidaalka. Dadkii baan warsaday buu yihi, qolo meesha igala shaqaynaysay intaan financialkii wax barbartay ayaan ku yiri, buu yihi, waar heedhe, shaqadan haddii lagaa eriya maxaa kuu yaala berri? Mid kastaaba wuxuu yihi, wallahi waxba meelna kuma ogi. Waayahay, Intaad haysatad xataa ka kobcisatay, intay ku sii haynaysaa? Dee miyaanay fiicnayn inaad wax isku daydo oo si kale bal u xisaabtantood si uun caqliga uga shaqaysiiso? Intaasoo qof baan garanaynaa ood idinkuna garanaysaan oo shirkado fiican ka shaqayn jiray oo meelo fiican mushaar ka qaadan jiray, muddo yar kadib siday noqotayba, ama borojagii ha kaco ama hay'addii ha laga eriyo ama ha la casilo ninkii wasiirkii iyo xildhibaanka laga dhigay oo berritoole zero iyo ma aragtaan mise ma aragtaan, oo xadhigga loo qaadayo, loo qaadhaamayo, ninkii hebel baa shirkaddii laga eriyo, carruurtii dabka looma shidin baa wallahi waa ka naxaynaa. Maaha wax lagu yacni interesting ah na xiise gelinaya maaha abadan. Maxay ahayd? Waxay ahayd intaa uu fursadda haystay, dhaqaalaha yar meel ka gelayey, uu iska hagaagsanaa, inuu la yimaado caqliyad ah aan xaggeed u kacdaa beritoole, ila adduunyadu waa guya jiilaale, miyaan ahayn? Miyaad aragteen weli adduunyo wada guya oo guwin dabada isu hayo? Ilaahay ba uguma talagelin subxaana wa tacaala. Shaqada aad gacanta ku hayso haddaanad adigu ka maarmin, iyadaa kaa maarmi doonta. Waa qaanuun ilaahiya. Adduunyada laba qofoo saa isugu lamaan oo isla soo dhasho oo isla dhintaa ma jiraan. Labada maalin isku soo biirayba maalin bay kala hadhaan. Dhawaataya dheeraataya, shaqadaada maalin baad ka tegaysaa, hoosta ka xariiqo, ama adigu ka maaran ama ha lagaa maarmo. Soo intaa la islama hayo. Haddaba warwaridi kuma ridaye, wuxuu idin barayaa buuggu. Haddaba warwariyo calool xanuun idinkuma ridaye, wuxuu idin barayaa adoo shaqadaada iska haysto oo laynka qabow raacaya oo laynkaagaa qabow iska haysta, sideebaad u abaabushaa waxyaabo kale, fursado kale sideed isugu daydaa, passive income sideed u samaysaa. Waa maxay passive income? Meelo yaryaroo kale oo wax kaa soo galaan, halkaa mid yar ka kici, halkaana tu yaroo kale ka samee, way iska kacday, tu kale isku day. 20 sano kadib, 15 sano kadib, intaasoo wax isku dayday, dee waxaad noqonaysaaba qof proud oo aada u sarreeya, warkiisuna socdo. Buugga labaadna intaasuu ka warramayaa. Wuxuu ka warramayaa dhaqaalahaaga saaad u fahmi lahayd, u habaysan lahayd, u qaybsan lahayd, mashaariic seed u samaysan, waxaasoo dhan buu ka warramayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.